Ninkaygu waa nin wanaagsan, waa nin mas-uuliyadda reerkiisa ka soo baxa, waa aabbo wanaagsan, laakiin dhibta jirtaay waxa weeyaan ninkayga si fiican uma aqaano, gudihiisii ma gaari karayo, wuxuu ka fikirayo, dareemihiisa, waxaasoo dhan ma hayo. Badanaa comment-yada la ii reebaayay waa taa dumarkii oo raadinaya inay la yeeshaan xidhiidh dee guda ahaana, connection raadinaya si u dareemaan kalgacayl iyo jacayl, inay ogaadaan nimankooda guntooda. Marka taas ayay dhib badan ka haysataa dumar badan oo ila soo xidhiidha oo comment-yada igu reeba. Halka sidee baan ku xalinaa sheekada? Haddaba haddii uu odaygaagu sida kale oo dhan u wanaagsan yahay, laakiin aad rabtid dareemihiisa sidaad ku heli lahayd, videohani adiga ayaa le ee dhegaysta baan ku odhan lahaa ilaa iyo dhammaadka. Haddaba waxaynu isleegaynaa maxaa sababaya inuu ninkani isxidho amba una dareemihiisa kula qaybsan. Waxyaalaha sababaya maxay yihiin? Taasaynu bal u yara gulaynaa horta. Intaynu xalkuna waynu dambaysiinaynaa xalka, laakiin horta waa inaynu ogaanaa maxaa waxyaalahan keenay, maxay yihiin, dabeetana xagga xalkaynu ugu soconayna. Haddaba waxyaalaha keeni karaya horta ta koowaad waxa weeyaan in ragga badanaa lagu soo koriyo mas-uul baa tahay, nin baa tahay, reerkaaga mas-uuliyadooda inaad ka soo baxdaa. Markaa waxaa laga dhigay si wuxuu ninkani mas-uul yahay una dareema yeelin karin. Ay waxaana dareemahan iyo waxaana ay yihiin jilshilaac, waa hush, afkaaga xidh, mas-uuliyadda reerkaaga ka soo bax bes. Taas ayaa lagu soo koriyey. Maadaama sidaa lagu soo koriyey, umuu baran inuu isfurfuro, inuu dareemihiisa ka hadlo. Lamaba siinba space amba fursad laga soo kala qof wuxuu dareemayo oo guntiisa la gaadho, lama siin fursadda. Taasi waa kow, oo wixii lagu soo abaabiyo, lagu soo koriyey weeyaan, mas-uul noqo, nin noqo, caynkaas. Talabaad waxa weeyaan role model amba moogtahay marka ama hooyada kusoo koriso, gabadhuna waxay aragtaa hooyadeed se u dhaqmayso, wiilashuna aabahood bay role model ka dhigtaan, oo siduu aabihii ula dhaqmaya dadka kale ayuu wiilku eeganayaa. Marka hadduuna aragba aabbihiiyo ka hadlaya dareemihiisa, aabbihiiyo ilmaynaya oo moogtahay wax dareemay oo moogta dareemihiisa ka hadlaya, hadduuna arag dee ma baranayo, waayo waa meel baa laga bartaa. Taasina waxa weeyaan waa aas-aaskaaga, habkii lagu soo koriyey. Marka modelkii dhannaaya soo koriyey wiilka, ninka haddii una u noqon example, una tusin in dareemahan la tusi karayo, dee wuxuu kaas buu ahaanayaa. Ma fahmaysa? Caashan waa inaad fahantaa sheekada halay ka socota. Adiga wax lagu xaasidaya maaha, adiga wax layska ka xidhaya maaha. Waxani waa wax ka yimid weeyaan koritaankii amba aas-aaskii hore markuu ilmuhu soo korayo dhib ka timid weeyaan. Ta saddexaad waxa weeyaan ilmihiioo lagu canaananayo hadduu ooyo. Nin baa tahay, naga aamus baa leeyahay, waa la dharbaaxayaa. Nimanku ma ooyaane, aamus. Wixii baa looga dhigayaa wax dee jilicsi. Haddaad oydido oo ka dhagaaga siiyo dharbaaxyar lagu dhufto, waxaad is odhanaysaa, waad ka didaysaa. Marka ooyintii iyo shijlaacii wixiiba waxaan kuri waaba laysku caayayaaba. Waxyaalahaas waad ka fogaanaysaa. Marka again waxaasi waxay soo aas-aasmeen yaraantii. Waa qof aan la siin space amba fursad uu isku furfuro, uu ku dareemo waxaanu dareemayo. Ma dareemi kara, xataa ilmin ma sii dayn karayo ilmihii yaraa ee leeyahay nin baa tahay, aamus, ha ooyine. So sidee baad u malaynaysaa ku dhisi karayaa markaa haddii aan fursad lagu siin aad wax ku dareentid? Dee wixii moog tahay weligaa way ku daba soconaysaa, weligaa way ku daba soconaysaa ilaa iyo amayo uu wiilku uu ka guursado, una garanay sida kuula macaamulayo, waayo wixiiba cabsiba kaga jirtaa. Isfuritaankii iyo hadalkiiba cabsibaa kaga jirtaa. Wax la ceebaynayo oo kale, ceeb buu haystaa furitaankan, in lagu canaanan doono, in lagu caayi doono ayuu haystaa. Jileec buu haystaaba maskaxdiisa waxa ku quflin. Dumarkunbaa hadloo dareemay, waxaa ka hadlay, raggu ma hadlaan, waa ceeb. Taas ayaa maskaxdiisa kaga jirta. Ma og tahay, badanaana waxaynu u dhaqanaa sidii laynagu soo koriyey baynu u dhaqanaa, amba sidii bulshadeenu badankoodu ay u dhaqmaan. Inkastoo tani aynay ku ekeen quraata bulshadeena innaga Soomaalida, aynay ku ekeen quraato oo dee adduunka oo dhan ay ka jirto in inamada la yidhaha dee ha dareemina in yaroo imika dee xogaa soo yara, xataa caddaanku imikunbay soo yara ilbaxeeno, soo yara furfurmeeno, inamadu yara tusaan dareemahooda intan dambe.
Malaha 30-kan dambe, 20-kan dambe u dambeeya unba iyaguba dareemahooda soo yar furfurmeen. Marka waxaan waxa weeyaan globally, adduunka oo dhan, inamada xogaa waa la ceebeeyaa marka ay dareemahooda ka hadlaan. Marka haddaad fahamtid aas-aaskan halku ka socdo, waxaad dareemaysaa inaanay adiga kugu ahayn attack, inaanay ahayn nacayb adiga lagu neceb yahay, ay tahay un bes wax dee dabeecad lala soo koray oo safety buu ku dareemayaa intaa uu aamusan yahay. Aamusnidaasu soo bartay, soo aamusnidaas ayuu wadayaa. Ma fahantay? Calasha marka ugu horeysa horta intaan xalka la raadin waa inaad horta fahantaa. Markaad wax fahantidna, de wixii baa ku yara fududaanaysa oo markasta dareemaysid. Waan u sheegay, waxaan ku anigu waxaan rabaa inaan kula hadlo, ilaa ma hadlayo. Calashaan yaa waad u sheegtay, kama dhigna inuu qofkii markiiba dee uu isugaa furfurayo. Waad u sheegaysaa ha, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Waxaasaynu haddaba uga hadli doonaa tallaabooyinka aad adigu ku caawin karaysid ninkan inuu isfurfuro. Ma garatay? Marka waa shaqo dhan weeyaan, waa hawl dhan oo dheer weeyaan. Marka haddaad adigu rabtid inaad ninkaaga furfuratid, uu dareemihiis kaala hadlo, oo waynaynu isticmaali karno weeyaan stepyada oo waxaan ku idhi aayar aayar dee loo tababaraa. Ilaa ragga waa la tababaraa. Hablo, hablaha iloobina, rag waa carruur oo kale. Anaa idin yidhi dee raggu waa carruur oo kale. Sad carruurtaas u tababartid baad ninkan u tababaraysaa. Haddaba aynu ka hadalno xalka. Sidee baad uga caawin karaysaa in uu isku furfuro? Horta ta ugu horreysa waxa weeye, jooji cadaadiska. Ninkii haddaad ku qasabtid inuu isfurfuro, uu kula hadlo oo wuxuu dareemaya kuu sheega, haddaad ku qasabtid, waaba sii fogaanayaaba. Qasab wax ma ku xallin karaysidba. Badanaana uu kusii karhayaan, way kaa sii fogaanayaan. Waa waxay diidaya in la qofqofo. Marka tartiib u socon ku leeyahay. Marka ugu horeysa horta ka cadaadiska jooji, ha cadaadinin. Ta labaadna waxa weeyaan, calashaan sidaad ku caawin karaysid waxa weeye, horta dumarow, horta maxaad u raadisiin raggu markay daalan yihiin waaba la jeceshiinba. Markay daalan yihiin unbaa waxaan ku dhibaatada iyo waxaan ku idhi problemka ula timaadsiin. Ma uu ku daalan yahay, waxba ha qodqodin. Qofku markuu daalan walaa wuu isagii baaba daalanba, shaqadii uu ka yimid. Halkanaad waxaan ku ku fadhisaa, maxaad ila hadlaadahay, siday maxaa dhahay, kan siduu ahaa, kan kale siduu ahaa. Waa karaahi, waa lagu karhayaa. Isagoo meedhays leh, isagoo cunto cunis leh, waxaan ku uri markuu mashquulka yahay, isagoo kubaddeeda yar baan daawanaya, misuu TV buu shito, kubaddiisa yar, sokortiisa yar iska daawanaya, footballkiisa yar buu iska daawanaya. Markaas halkan leedahay inuu kula sheekaysto, no, waqtigan footballku daawanaya. Waqti samayso oo waxaan ku idhi uu gebigiisuba relax yahay, waqti uu moogta hubkiisa uu saa u dhacay, uu dareemaya dee safe. Markaas waxay noqon kartaa gacmaha idinkoo isqabsato oo xoogaa soo yaro lugeeya oo gacmaha haysana ayaad markaasoo kale ayaad xoogaa yarata taaban karaysaa arrintaa dareenka iyo waxyaalaha. Waayo midda kale horta sidaas kuma soo horjeedin dee oo sa uma daawanaysa. Marka saa isku daawanaysiin dhib bay ku tahay ninkii oo dee weji laba weji is eegaya ma fiicna. Markaa raggu ma jecla markay wada hadlaya waa in aad isna dhinacaa eegaya, adna isku dhinacaad u socotiin oona sida isku eegayn. Matalan oo kale, marku magaalaad ka baxaysid, meel magaalo kale aad u socotiin, gaadhigaad ku jirtiin, waad is ag fadhidiin, kuma eegayo, kuma arkayo, indhahaaga ma arkayo, gaadhigii buu wadaa. Markaasaad waxaad ka soo qodi karaysaa waxyaalaha qaarad odhanaysaa xabiibiyo, ood yara qof qofi karaysaa oo dareemihiisa aad yara doonan karaysaa. Habeenay dadka idin gaara oo inay carruurta joogin oo bes labadiinoo bes ka sheekaysanaysiin. Midda kalena, mar aad isku aad colaadi jirto amba aad islayseen oo kale, ha dooran markaana. Cuqdad buu kuu qabaaba markaa oo aad islaysa ood isku buuqdeen, markaasna ma fiican maaha. Marka waqtiga doonaysa waxa weeyaa waqti uu ninkan uuna mashquul ahayn. Mashquul wuxuu noqon kartaa shaqo, saan ku yidhi. Mashquul wuxuu noqon kartaa kubaddiisii uu doonay inuu daawado. Mashquul wuxuu noqon karaa cuntadii uu cunayaa. So waqti uu gebigiisuba hubka dhigtay markaas iyo sararta markaad jiiftiin ood sidaas ku garab jiiftiin, maaragtay, oonay buuq jirin, waxba jirin, ood laabtiisa ugu yara jiibsato oo waxaan ku idhi la sheekayso. Markaasa wax lasoo kala qufaa. Niyow, buuqa ka yareeya ragga kale. Waxa weeyaan, adigu horta iska bilow, ileen tababar baad wadaaye, adigaa doonaya ninka tababartid. Adigu iska bilow, ha ku bilaabay sheekada ilama sheekaysatid, isma furfurtid, dareemahaaga ima sheegtid. Waxyaalaha dadku waxaas waxa weeye waa eedayn weeyaan, waxa waan ka fogaanaynaa. Waxaad ku bilaabaysaa adiga, ila waa adigu san dareentay. Waxa aan dareemayaa inuu xidhiidhkeennu waxoogaa yara jajaban yahay oo waan ku xiisay oo sidii hore kuma dareemo.
Amba intaa inka badan inaan ku dareemaa jeclaan lahaa. Ma garatay? Adiga markaa iska hadlaya iyo dareenkaagii baad ka hadlaysaa. Markaad saa u hadashid, isagii waxaad tusaysaa, mogtahay, inaad dareemahaaga saad uga hadlaysid adigoon isaga eedayn baad ka hadashay dareemahaagii. Isagiina waad mogtahay, waad maxay haytoy, waxaad siinaysaa space amba fursad uu isaguna ku dareemo adiga isagii lama eedayn, dareemahaagii baad ka hadashay. Waad wuxuu bilaabay inuu dareemo safety amba safe. Wuxuu dareemayaa inay jawigu iska degan yahoo aad uu moogtahay wax kuu sheegi karayo, because adigiibaa meeshii u sallaxaya. Markastaba adigu iska bilow: "Waxaan dareemayaa xidhiirkeennii baan u xiisay, sidaynu ahaan jirnay baan u xiisay, kalgacaylkeennii baan u xiisay, sidii hore iguma tihid amba iima tihid." Haddaad tidhaahid, waa eedayntii weeyaan, laakiin adiga waad dareentay. Marka waxaad jeclaanaya intaa kasoo isku soo dhawaataan wax caynkaasoo kale. Adigu iska bilow, adigu adaa macalimadii. Midda kale, haddaad doonaysid inaad ogaatid maalintiisa wuxuu sameeyey, su'aalo waaweyn ha ku bilaabin. Haddaad doonaysid ninka inaad baratid, su'aalo waaweyn ha ku bilaabin. Su'aalo yaryaroo moogtahay degan ku bilow horta. Matalan oo kale, "Oo xabiib, maanta maalintaadu siday ahayd?" Dee markaad caynkaa tidhaahidna, dhegayso, ka sug isaga warka maalintiisa ha kuu sheego, ha ka dhex gelin. Qof dhegaysanayo oo dee si niyada doonaya inuu dhegaysto maalintiisa. Marka wuxuu dareemayaa, "Oh, xaaskaygu way dhegaysanaysaa, space bay haysaa, wow," mogtahay, qalbiga u qoyaya. Amba waxaa odhan kartaa, "Oo xabiibi, bal maanta ii sheeg wax kugu adag maanta miyuu jiraayo? Maalintaadii maxaa maanta kugu adkay?" Intaasumaad weydiinaysaa, waad ka sugaysaa ha kuu sheego maalintiisa. Wax adaa doonayad ninka baratid soo maaha? Dee walaala, u samir, u samir, because waxaad doonaysaa inaad baratid. Adigaa yidhi, "Waxaan doonaya inaan barto ninkan oo ii sheego dareemihiisa." Dee markuu iska soo kala qofo, waa inaad dhegaysato weeyaan, dhago'tiisa oonaad waxba ka dhex odhan. Dee midda kale, markii baa ku cararino, dee haa, saasaad samayn lahayd ha odhanin. Maya, dhegayso uun. Haye, dabeetana see u dhacday? Haye, dabadeetana oo waan ka xumahay. Qalbi, haddaad wax u baahan tahay ii sheeg. Isagu hadduu wax kaaga baahan yahay saa kuu sheegi, hadduu caawimaad kaaga baahan yahay saa kuu sheegaya. Adigu waxaad siinaysaa oo fursadda uu maalintiisii iyo stresskiisii uu iska soo yaro kala qufayo. Waa haddaad u baahan tahay weeyaan, because adigaa raadinaya dareemihiisa iyo wuxuu dareemo iyo inaad ogaatid, ma garatay? Markaa waa inaad u yeelataa samirkaa lagu dhegaysanayo oonad ka dhex gelin marnaba. Hadadoos weeyaan marka maalinta dambe inuu si daacada dee uu kaaga jawaabo su'aalahaagaa yaryar. Midda kale, waabuu isku kaa furfuro, wax yar buu ku yara sheegay. Walaalaha cararinoo heblaayaha la hadlay naa heblaayaha ma og tahay haa ogoreey. Dee kii oday ahaa saasuu yidhi. Markiiba telefoonkaad qabsanaysaa heblaayada. Dee walaalo, wuxuu kuu sheegay cidna ha u sheegin. Wuxuu kuu sheegay cidna ha u sheegin. Waa wixii waxa laga yaabaa Tiina inay odaygeedii u sheegto, sheekadii isaga kusoo noqoto. Warka odayaa kuu sheego adigaa kuga ekaato, ila adigu ku aaminayey. Haddii laakiin aad moogtahay taa aad jabisid, ila kolley wuxuu isleeyahay dumarku waa iska war badan yihiin oo halkaasay cararaysaa ay waxaan kugu soo warramaysaa. Ma ku aamini karaya waya marka ugu horeysa? Ma kugu aamini karayaa waxaan kuu sheegayo? Marka haddii laakiin aad jabisitaa, dee wuxuu dareemi doonaa inaabaynay ahaynba safe, inaanay ahayn in afka la furto oo aamusnidaasi ay dhaanto. Marka warka hala cararin, wuxuu kuu sheego adigaa kugu damto. Ma adkaysan karaysid miyaa? Ma xajin karaysid miyaa? Haddaad la xajin karay, wiilkaa qodqodina iska daa. Haddaba ragga laguma riixi karayo, laguma qasbi karayo inay isfurfuraan, laakiin haddii ay muhiim ku tahay inuu isku kaa furo, uu dareemihiisa ka hadlo, uu maalintiisa ka hadlo, ood ninkaaga si fiican u baratid, waa inaad siin karaysaa boos, fursad uu isku soo kala furo oo aayar aayar de tartiib tartiib adigoo yaryaraynaya aad maalinba in yar u yara furtid, maalinba in yar. Sidaas ayuu isku furfuri karayaa. Wax shaqo weeyaan, wax shaqo dhan weeyaan. Dee wax easy adduunka ma jirto. Waa sanaan idiin sheegayoo, adiga ma aha dhibto ee waxa weeyaan aas-aaskiisii weeye dhibto. Waa nin weeyaan waxa lagu soo koriyay. Nin baa tahay, nin adag noqo, mas-uul noqo, reerkaa ka soo bax, laakiin daraan darani waxaa lama bareen.
Haddaad adigu u haysid samirka ood ku tababari karaysid, waxay ka dhigan tahay ninkaasi wuu ka furi karayaa. Laakiin waxaad intaad maanta bilowdidu beritoole dee waxaan ku idhi wax kastaba kula wadaagayo ma aha. Waqtiba wax kasta u baahan tahay. Waqti, waqti, waqti sii. I hope, walaalayaal, inay idin wax idin tartay ayaan filayaa. Haddaba like ha ka iloobina, shareta ha ka iloobina, commentka soo qora, ii sheega inay idin caawisay clipkan iyo in kale. Iyo dee marnaba ha iloobina inaad iisoo qori karaysiin waxyaalaha aad rabtid inaan idiinsoo gudbiyo. Iminka wallahi waxaan isticmaalaya waxa weeyaan waxyaalaha aad iisoo qorteen unbaan dib u isticmaalayaa oon video kasoo sameynaya. Marka markastoo aniga waxay la wadaagtiin, video ayaan idinka soo sameynaya si aan faahfaahin idiin siiyo iyo stepyaalaad qaadan karaysiin. Guul baan idin rasheynaya, hawla waan idin jecelahay. Maalinta idin wanaagsanaato.